Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa janalka Mareegta, shabakadda wararka xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobada shabakadda wararka xasaasiga Arabsiyo News. Qodobada wararka yaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo la filayo in ay kulan yeeshaan. Taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee NISA ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab oo mar kale weerar ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Weerar ay doonayeen in ay mar kale ku dilaan ciidamada Maraykanka jenaraal kale oo Iiraani ah oo ka fashilmay. Dowladda dalka Iiraan oo qiratay in ay soo riday diyaaraddii laga lahaa dalka Ukraine oo ay dhammaan ay ku dhammaadeen dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Iyo weliba waxaan sidoo kale warbixin idinka haynaa kooxda Daacish oo markii ugu horreysay ka hadashay dilkii Maraykanka ay u geysteen jenaraalkii sare ee Iiraan, Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaas waxa ayaan qodobadii wararka iyaga ugu door korona iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, wax naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay janalka shabakada wararka xasaasiga Arabsiyo News, ha ka ilaawin inaad subscribe saaratood gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka warbixinooyinka aan markaa usoo gelino, ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna la wadaag asxaabtaada oo share garee. Waadna ku mahadsan tahay sida aad u daawanaysid warkeena iyo sida wanaagsan ee aad mar walba noogu xiran tahay. Mahadsanida. Aynu ka horeeno. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa caawa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida ay ilo xogogaal ah u xaqiijiyeen shabakadda wararka Mareegta xasaasiga ee Arabsiyo News. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad u kala fogaaday, waxaana la sheegay in ay odayaal isxilqaamay ee dhexdhexaadinayeen, islamarkaana hadda ay gaadhay in ay si foolka fool ah iskaga hor keenaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Macadda arrintani ilaa iyo hadda inay kala dhantaali doonto isxulufaysigii muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wadeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo ay kala hogaaminayeen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hore u sheegay in uu si walba u baryey madaxweynaha si uu uga shaqeeyo doorashooyinka iyo horusocodka, laakiin uu wax walba uu ka diiday madaxweynaha, sida uu yiri gudoomiyaha, taas oo markii dambe sababtay in ay kala fogaadaan gudoomiyaha iyo madaxweynaha. Taliyo ku-xigeenka nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha waxaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan ku toogtay kooxo ka hubeysan baastoolado oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyo ku-xigeenka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Dhaayow Cusmaan Aadan, waxaana la sheegay in uu dhowaan yimid magaalada Muqdisho. Dhaayow ayaa horey uga tirsanaan jiray maxkamadihii Islaamiga ah ee muddada 6da bilood ah maamulayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wuxuuna hadda ahaa taliyo ku-xigeenka hay-adda NISA ee degmada Qoryooley. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay in ay iskaga baxsadeen goobta, waxaana daqiiqado kadib soo gaaray goobta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo sidii loogu bartay sameeyey baaritaan ku kooban goobta uu falka ka dhacay, iyadoo la ogyahay in kooxaha wax dila ay iskaga tagaan guud ahaanba goobta. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay mar kale Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Weerarka oo ahaa mid gaadmo ah ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Olla oo hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya weerarka lala beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada booliiska Kenya iyo xarun shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ku leedahay halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo dhacay xalay saqdii dhexe, balse wuxuu burbur xoogan soo gaaray labada goobood ee la beegsaday. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Kenya iyo dhanka kooxda Al-Shabaab oo fulisay weerarkaasi. Xaaladda ayaa saaki ahayd mid degan, balse ciidamada dalka Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay xadka Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan dalka Kenya, iyagoona beegsanayay saldhigyada ciidamada ee dalkaasi. Daawadayaal, halka aad warka ka daawanaysaan waa janalka shabakada wararka xasaasiga Arabsiyo News.
Militariga dalka Maraykanka ayaa ku guuldaraystay iskuday ay doonayeen in ay ku dilaan jenaraal kale oo Iiraani ah oo ku sugnaa dalka Yemen, isla maalintii diyaaradda daroonka ay ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa ciidamada dalka Iiraan. Waxaa sidaas warisay New York Times. Shaaca qaadista howlgalkan labaad ayaa muujinaysa in maamulka Trump uu waday qorshe olole ballaaran ah oo markii hore aan la ogeyn, kaasi oo loogu dan lahaa in lagu wiiqo awoodda Iiraan ay u leedahay in ay qaado dagaal maldahan oo ay ka fuliso dalal kale. Weerar ka fashilmay ee ka dhacay dalka Yemen ayaa la doonayey in lagu dilo Cabdulraza Shahlai oo ka tirsanaa ciidamada Qudus ee Iiraan ee uu hogaamin jiray jenaraalkii la dilay ee Jenaraal Qaasim Suleymani. Afar sarkaal oo xoogaal u ahaa weerarka ayaa sheegay in Shahlai la beegsaday, balse uu ka badbaaday duqaynta. Cabdurasa Shahlai ayaa la rumaysan yahay inuu yahay abaabulaha iyo maalgeliyaha maleeshiyooyinka Shiicada ee gobolka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey weerarka ka dhanka ahaa Shahlai isla xilligii uu ansixiyey weerarkii lagu dilay jenaraalkii sare ee Jenaraal Qaasim Suleymani 3dii Janawari, inkasta oo aysan caddayn in labada weerar ay dhaceen waqti isku mid ah. Shahlai iyo Suleymani ayaa ahaa laba ka mid ah dhowr sarkaal oo u dhashay dalka Iiraan oo maamulka Trump uu ku beegsaday dadaalo la doonayo in looga hortago weerarada ka dhanka ah goobaha Maraykanka iyo in Iiraan laga joojiyo gardarada ay ka wado gobolka, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Dowladda Maraykanka ayaa horay u yabooyisay 15 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Shahlai. Shahlai ayaa lagu eedeeyey weeraro ka dhan ah xulafada Maraykanka iyo iskudaygii fashilmay ee sanadkii 2011kii lagu dili lahaa safiirka Sacuudiga ee u qaabilsan dalka Maraykanka. Dowladda dalka Iiraan ayaa war cusub ka soo saartay diyaaraddii rakaabka ahayd ee Arbacadii lasoo dhaafay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi, taasi oo laga lahaa dalka Ukraine. Telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa goordhow baahiyey in si aan ulakac ahayn loo soo riday diyaaraddaasi, islamarkaana diyaaraddaasi uu ku dhacay gantaal si qaldan loo riday. Sidoo kale, warmurtiyeed ka soo baxay militariga dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in la ciqaabi doono ciddii mas-uulka ka ahayd falkaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo sidoo kale ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay in ay ka qoomameynayaan qaladkan, dib qoraal uu kusoo qoray bartiisa uu ku leeyahay Twitterka. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan waxay aad ugu qoomameynaysaa qaladkan musiibada ah. Fikradayda iyo ducadaydu waxay aadan tahay dhammaan qoysaska murugaysan, ayuu yiri Ruuxaani. Diyaaradda oo nooceeda ahayd Boeing 777 ayaa waxaa lahayd shirkadda Ukraine International Airlines, waxaana saarnaa 176 ruux oo isugu jiray rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo shilkaasi dhammaantoodba ku wada geeriyooday. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisadda u dhexaysa dalka Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso, taasi oo kasii dartay markii la dilay jenaraalkii sare ee dalka Iiraan Qaasim Suleymani. Iiraan ayaa dilkiisa kadib bilowday duqeymo ka dhan ah saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo xarumaha ay ku leeyihiin dalka Ciraaqa. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa maalmo ka hor duqeymo ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymani oo ahaa taliyaha ciidamada gaarka ee Qudus ee kacaanka Iiraan u qaabilsanaa howlgallada dibadda. Dilka jenaraalkan awoodda badan ku dhex lahaa dalka Iiraan aadna loogu jeclaa ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waxa uuna dilka sarkaalkan u abuuray xiisad dagaal oo u dhaxaysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa war ka soo saartay dilka, kuna sheegtay in ay ku faraxsan tahay ayna soo dhoweynayaan dilkii magaalada Baqdaad loogu geystay Jenaraal Qaasim Suleymani. Warka ay soo saartay kooxda Daacish ayaa lagu sheegay in dilka Jenaraal Qaasim uu faa'iido u yahay kooxaha jihadoonka ah. Waxa ayna Daacish sheegtay in Jenaraal Qaasim Suleymani iyo saraakiil kale ku baxeen gacanta xulafadooda. Waxa ay kooxda Daacish sheegtay in cadowgooda ay isku jeedsadeen oo ay dagaalamayaan, taasi oo tabartooda sare u qaadaysa, islamarkaana ugu dambeyntii ay ka faa'iidi doonaan. Ciidamada uu taliyaha u ahaa Jenaraal Qaasim Suleymani iyo maleeshiyaad ay taageeraan ayaa dagaal kula jiray kooxaha Daacish ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah dalalka Siiriya iyo Ciraaqa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka. Warka wuxuu idinka imanayey istuudiyaha uu ku leeyahay shabakada wararka xasaasiga ee Arabsiyo News magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doona hadduu Allah wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegnaa anigii bahda Arabsiyo News oo isku duuban oo dhan, sidaas iyo nabadgelyo.